Kulamo iyo shirar kala duwan, islamarkaana ujeedkoodu ahaa sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii 6dii bishan ee ku dhex martay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ciidamada booliska iyo weliba ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee fadhigoodu yahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa degmadaas waxay ku dhex martay wafdiga u hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale, oo iyagu u tegay degmada Jalalaqsi sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqada ka dhacday degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubnaha la socday ayaa ugu horeyna xarunta ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa ay kulana ujeedkiisu ahaa xog waraysi ku aadan sida wax uga dhaceen degmada uu kula yeeshay saraakiisha ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Intaasi kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo xubnaha la socday waxay u dhaqaaqeen dhinaca gudaha degmada Jalalaqsi, gaar ahaan saldhigga booliska oo ahayd halka ay ka dhacday shaqaaqada dhex martay ciidamada Jabuuti iyo weliba ciidanka booliska ee ka howlgala degmadaasi, iyagoona degmada kulan xog waraysi ah oo ku aadan sida wax uga dhaceen degmada dhankooda kula yeeshay saraakiisha ciidanka booliska ee gacanta ku haya degmadaas iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulamada ahaa kuwo saacado badan qaatay ayaa markay soo daadeen kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey kulamadaas iyo weliba natiijada laga gaaray shaqaaqadii dhex martay ciidanka booliska iyo weliba ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraale isagoona sheegay in guul wax ku oora laga gaaray shaqaaqadii ka dhacday degmada. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Maxamed Caraale in shaqadii lagu joojiyey taliyihii booliska degmada Jalalaqsi laba xidigle Muuse Salaad, maadaama ay xumaatay wada shaqayntii ka dhexaysay ciidamada booliska iyo ciidanka AMISOM.
Arrimihii aan maanta halkan u nimid, khilaafkii yaraa ee ka dhex dhacay booliiska iyo ciidanka Hiil Walaal ee taliskan halkan, inaan soo gebagabaynay oo aan soo afjarnay oo maanta aan ka gaaranay heshiis wanaagsan, kadib markaan la kulannay qaybihii kala duwanaa, ururada bulshada, haweenka, odayaasha dhaqanka, ciidamada militariga, Hiil Walaal, maxaan ku idhaahdaa, iyo maamulka degmadaba. Dhammaanteen waxaan ka wada gaarnay xal wanaagsan oo aan ku wada qanacsannahay. Waxaana rajayn doonaa sida ugu dhaqsaha badan inuu fuli doono. Marka maanta waxaan noqonaynaa annagoo faraxsan oo mishinkii aan u nimid ku guulaysanay ayaan halkan ka wada noqon doonaa. Marka arrintaasna waa go'aankaasaan ka wada qaadanay, waxaan ka wada gaarnay, maxaan ku idhaahdaa, aniga koloneelka halka isla taagan, annagoo wada faraxsan in maanta aan ka wada heshiinay arrimihii sidii ugu wanaagsaneed oo loo xalli lahayn aan usoo xallinay. Arrintii waxaa lagu xalliyey taliyihii waxaan shaqada ka joojinay, taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Jalalaqsi, laba xidigle Muuse. Waxaanan si ku meel gaara ugu magacawnay ninkii isagoo ku xigay ee taliya ku-xigeenka ahaa, Taliya Shariif, inuu shaqada sii wado 8 sannadood oo ka hor ninkii taliyaha meesha ka ahaa. Ninkaas ayaan u soo magacawnay inuu noqdo kusimaha taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Jalalaqsi. Taliyihii hore meesha joogana oo la shaqayn waayey ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal halka joogana shaqadii ayaan ka joojinay. Waxaan rajaynaynaa berrito inuu xilka wareejiyo, kadibna inuu, maxaan ku rahdaa, uu gobolka soo galo. Sidaas ayaan, maxaan ku rahdaa, kusoo dhammaynay wixii jiray. Markaan intaas ka tago, abaalkay nagu leeyihiin ciidamada Hiil Walaal ma aha midaan halkan kusoo koobi karno. Walaalihin waxay nala joogaan muddo aad u fara badan, waxay noo horeen dhiigooda, waxay noo yimaadeen guryahoodii, waxay noo yimaadeen carruurtoodii, waxay noo horeen dhiigoodii inay waddankeenna ay difaacaan ee amniga nagala qayb qaataan. Runtii ma aha abaalkaas midaan iloobi doonno. Waxaan leenahay Hiil Walaal waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dowladda Jabuuti waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Markaan intaas ka soo gudbo, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad wada taqaanaan, oo walaalkiis Sacad Cumar Geelle uu ku geeriyooday Faransiiska cisbitaal ku yaalla. Ayaan halkan tacsi uga dirayaa anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan hawada u raacinaynaa tacsi ku aadan tiraanyada qoyskaa ku timid reer Cumar Geelle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsaad ka waraabiyo. Intaas ka bacdi waa u mahad celinaynaa dhammaan shacbi weynaha reer Jabuuti, dowladda Jabuuti, madaxweynahaba.
Taliya, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, taliya.
Waa kuu mahad celinaynaa dadaalkaaga joogtada mar walba aadna siiso. Thank you very much.
Thank you very much.
Korneel Roble Maxamed Cabdalla waa taliyaha ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey imaatinka degmada Jalalaqsi oo soo gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo sida loo dhameeyey shaqaaqadii dhex martay ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo ciidamada booliska ee ku sugan degmada Jalalaqsi. Geesta kalena faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Jabuuti ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo gowlihii ay ku gaareen la dagaalanka Al-Shabaab.
Marka maanta waxaana soo gaadhay gabatoorihii gobolka Hiiraan oo arrin yaroo halkan khilaaf ka dhacay sidii loo xallin lahaa u yimiday oo hagaajiyey. Aana ku faraxsanahay taas. Amniga iyo shaqadan u nimidna halkanna aan si fiican uga shaqayno, taa aad baan uga sheekaysanay. Shacabka, bulshada weyn, guddoomiyaasha aan giddi isla wala aragnay. Maanta hawlshii uu u yimiday gabatooruhu ayna si fiican u dhammaatay. Wallahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Faahfaahin haddaan kaa siiyo ciidamadeeda hawsha ay qabtaan inta ugu dambeysay, amnigu horta aad iyo aad buu sii wanaagsanaanayaa intaan halkan joogno. Talabaad, dikadda waddada Buulo Burde ilamaa Jalalaqsi awal cabsi baa lagu tegi jiray. Iminka hadda waan roondaan qaadnaa, patrolling baa lagu sameeyaa. Buulo Burdaa laga soo baxaa ilamaa Burweyn baa laisku gaadhaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.